Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burja Media. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ku sugan dalkaasi UK ayaa kala hadlay qeybaha kala duwan ee bulshadii uu markaasi kula sugnaa kulankaasi ay ku kulansanaayeen, oo uu kala hadlayay dhinaca ducada iyo ubadkooda iyo qeybaha ku saabsan bal hadda arrimaha guud ee dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: daawasho wanaagsan.
Ayaa halkan yimaadaana lagu sameeyaa. Waxay tilmaamaysaa gobonnimadiinna iyo dulqaadkiinay tilmaamaysaa aa ku 40 jirsateen ee ku 30 jirsateen bay tilmaamaysaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ba umahadsantay walaalayaal. Marka hore waxaan jecelahay inaan idinka duceeyo carruurtii aad dhasheen inta isdilaysa ee isdhibaataynaysa, inuu Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado oo Ilaahay carruurta idiin hagaajiyo oo ubadka Ilaahay idiin hagaajiyo oo maad aragtay kuwo wanaagsan oo adduunyada wax la qabsada ay noqdaan baan idinku ducaynaya. Waxaan idinku ducaynayaa inay ubadkiinnu noqdaan kuwii jamhuuriyadda horumarkeeda ka shaqayn lahaa, kuwii maad aragtay sayniska ay dunida reer galbeedku ku horumartay iyo warshadaha kuwii keeni lahaa inay noqdaane. Ilaahay qof kasta oo idinka mida ubadkiisa u hagaajiyo. Kuwa xabsiyada idinkaga xidhan Ilaahay ha u soo sii daayo oo Ilaahay maad aragtay ha ka soo saaro. Intaa markaa ka imaado, dal baynu leenahay Somaliland la yidhaahdo. 30 hore waxaynu ku jirnay muddo ku siban 20 sannadood. Wax ka mid ah nimaan laasanayn oo lufluf kuu macaanye aniga u loogo Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay, heestiisii ahayd malaa sebentiyaskii buu tiriyey. Mar uu nin iga warramayna wuxuu yihi heestaa waxaan u tiriyey markii Somalilantu ay ku biirtay Soomaaliya ee wixiiba la waayey meele martay ayuu heestaa tiriyey. Nimaan laasanayn oo lufluf kuu macaanye aniga u loogo. May qanacsaneen laabaha dadka reer Somaliland. Intii ka dambaysana dhibaato iyo qax iyo dagaal baa la galay. May qanacsaneen oo dhibaato dhan baa u dhammaatay. Wixii ka dambeeyena qaar ka mida oo reer Somalilandna ayaa tacabkii muddada badan aan ka run sheegin, waayo waxaan u qaatay inay u dagaalamayeen qaarkood, inay u socdeen inay carruurta iyo dumarka maad aragtay rajalaanta ku sixiyaan. Waayo himilooyin buu lahaa qarankeenu, hiigsi buu lahaa. Raggii bilaabayey ee gudhigga u ahaa waxay doonayeen jamhuuriyad ka casrisan oo ka caqli badan oo ka cimri dheer tii duntay bay doonayeen. Laakiin maanta inaan layskugu dowladeeyo Hargeysa waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro in dad yar dadaan qori sidan oo soo bannaan baxay in hal saac gudihii 7 qof lagu dilaa waa nasiib darro weyn. Waa 100 mitiroo square lagu dilay, laysma weydiinin lagu shalay waxaa la maxaa loola xisaabtami waaya kuwii dadka ku leynayey, maxaa la dhaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Daaba madax ma qabsanaysa kii dadka leynay, maxaa daantaa? Maxaa ma dhaama? Waxaynu u baahanay inaynu su'aal isweydiinno nidhaahno xaggaynu u soconnaa. Halkan marka laydinku yimaado inaad weydiisaan oo tidhahdaan waa waxaanad ka shaqaysaa wixii aanu ku rajo weyneyn maaha. Annagoo 500 milyan oo dollar iyo 3.5 bilyan dollar lacag ka badan oo international community uu dadkeenna siiyo ay jeebadaha raggaara galaan, in habeen walba ceela laydinka soo weydiiyo deegaamadii ceeb bay tahay. Intaad sii wadi kartaa ina Ilaahay baa oge. Waar intaad nooshiin nala xisaabtamoo na weydiiya wixii aad noo dirtayna dalkeenna oga timaadeen. Rajo wanaagsan ayaa muuqataa maanta Somaliland. Waxaan kaga yimi jiil dhallinyaraa oo xisaabtamaya, waxaan kaga yimi jiil dhallinyaraa oo wax wanaagsan doonaya, waxaan kaga yimi inama adeeradoodi iyo aabbayaashoodle waa daalimiin oo xoolaha ummadday cunaan oo ma doonayo adeerkeena maa waa tuug lama kaga yimi. Laakiin waxaa haysataa caqabado badan baa haysto, qabyaalad baa haysato. Dadkeennu markay excuse kale kuu sameeyaan waayaan ugu dambaynteed saaqido nin reebelaad noqonaysa. Kaasaynu ku ixtiraamaynaa ugu dambaynta. Kii biyaha kaa ku biyo tiray, kii ku dhakhtar tiray, kii ku waxbarasho tiray, kii maad aragtay ku walaal tiray ayaa haddana halkan reernimo lagu difaacaya. Haddii kuwa reerkee uu difaac leeyahay, maalan Somaliland waa 6 gobol oo waaweyn, 5 madaxweynaha soo maray.
Haddii mid waliba uu gobol horumarin lahaa buu isgaadhi lahaa horumarku, soo maha? Wuxuu odhanayaa reer hebel baa waxaysta. Wallaahi inayna degmo degmo dhaantaa joogin dalkii noo lagu wada haraadaya. Degmo degmo dhaantoo nolol lahi ma jirto. Ninka Hargeysa madaxda ka imaanta maalintuu xanuunsado waa kan waryihii subaxaa diyaarad jata lagu qaadaa, waxaa la geenayaa, maxaa la yidhahdaa, Hindiya, Addis Ababa, Ankara ayaa la geenayaa. Dadkii iyo dumarkiina waxay ku dhimanayaan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Isagu 100 booydoodoo biyaha isku daba taaganoo Geed Deeble ay ka haraadan yihiin dadka shacabkii. Madaxdoo dhan waxay cabtaa booyado Geed Deeble laga soo dhaamiyey. Dee xitaa waxaa la iloobay in aakhiro, maad aragtay, xisaab ay jirto. Bini aadamku haddii uu adduunyada laiskula xisaabtami waayo, Cumar bin Khadaab baa yihi: "Xasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Haddaynu dhammaanteen aakhiro isla wada sugno waa dhibaato. Waxa halkayna dhigana waa hal mido, waxayna dhigay inaanaan isla xisaabtamayn, inaan dulqaad u muujinayno iyo excuse kii shalayna dhibay, kii shalayna dhacay ayaynuu samaynaynaa. Haddii aynu intiina qurbaha joogtay ee dunida reer galbeedka ilbax aa la noolaatay, waa ogtihiinoo maanta ninbaa wuxuu isku casilaa inuu qof uu kelmad xun ku yidhi ayuu isku casilaa markay dadku ku qayliyaan ee uu mijirsada geli kari waayo. Haddaa ku khasabtaanoo oo ku tirahdaan, way xishoon lahaayeen, laydinma yimaadeen, in laydin hor yimaadaan la diidi lahaa. Laakiin markaa sidaa noo kala boobaysaan, noo kala boobtaan, anaa maanta ku casuumay, anaa ku casuumay, anaa ku casuumay, wuxuu isku qaadanayaa inuu waliyullaahi mukaram yahay oo nin wanaagsan isku qaadanaya. Sow inaan xisaabtanno oon isweydiinno mas-uuliyaddiisa oo diyaar uma tiidina? Sow inaan hadda kadib biilkii waa ka daasheen aad dirayseen, inaan biilkii gudaha hagaajinno, biilku gudaha ka soo baxo, sow inaad qayb ka noqotaan diyaar uma tiidina? Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Walaalayaal, tusaalaan idin siinayaa. Magaalada Burco la yidhaahdo, Hargeysa, Boorama, Berbera, Gabiley, Ceerigaabo, Laascaanood, dhammaantood markaad socoto dhakhtarkii dowladdii militarigu kaga tagtabaa ka dhisan. Dowladaheennu waxay sababad garanaysaa 10 madaxtooyo hudheelka ka weyn oo qasriyaa laga dhisay. Imise jeer buu madaxweynuhu seexan karaa madaxtooyada Ceerigaabo? Waxaa laga yaabaa 5ta sane teeranka uu joogay inuu hal habeen seexdo. Muu hudheel seexdo? Muxuu hudheel u seexan waayey? Yuu u dhisay aqalka madaxtooyada ee 2da kilomitir ee wareegsan Ceerigaabo ku yaalla? Reer Ceerigaabo in madaxtooye qurux badan laga dhiso iyo in dhakhtar fiican laga dhisa, keebay u baahan badan yihiin? Reer Boorama in dhakhtar labaad loo dhiso, Boorama laga dhiso, iyo in madaxtooye laga dhiso, keebay u baahan badan yihiin? Waxayna xukuma madax raaxada iyo tamashada u banbaxay bayna xukuma, iyadoo dadkoogu ayna raaxaysanaynin. Waxayna xukuma madax biyaha ka cuna. Maalin baan Oodweyne soo maray, $500,000 baa Oodweyne biyo loogu qodayay. Markaan Oodweyne marinay guddigaygu, wallahi way duubanta, ayaa la yidhi biyihii baa riig baa yimid. Riiggii laba habeenoo keliyaata ayuu saa ugu dhuftay. Ma laba habeen baa riig biyo lagu gaadhaa? Markii dambena uu soo guuro, 500,000 dollarna wuu la baxa u qaatay. Cid alle cid isweydiinaysaa ma jirto. Oodweyne way biyalaada, way biyalaada. Burco kayd biyaa male. Ijiinku hadduu caawa shidaalka la waayo, waxay wax dhakhtarka ama umilso lagaga soo mariyo, kayd biyaa male ma laha. Haddana waxaa laga dhisay madaxtooyo saddex dabaqa laga dhisay. Yaa seexda madaxtooyada? Bil walba waxaa ku baxa running cost calaa madaxtooyo $5,000 oo askar baa ilaalisa. Yaa ku jira? Waa dhaqamada xunxun ee dalkeenna, maad aragtay, ka hirgala bay tahay. $5,000 cusbitaal fiican oo xumadda la dhigo oo dumarku ku umulaan, umulharoorku u dhimanayaabay ku filan tahay inay dhaqaajiso ku shaqayso, soo maaha? Dee aynu nidhaahno madaxda raaxada u babaxday diidnay. Jooji raaxada oo dadka gaajoonaya calooshooda waxgeli. Jooji raaxada oo dumarka isku dhimanaya oo umularoorka u dhimanaya xarun caafimaad sii. Jooji raaxada oo hooyooyinka, maad aragtay, waxay kariyaan intay waayeen dadkeennii gobta ay bannaanka u soo baxeen ay qarafaysanayaan waxay cunaan siinan idhaahdo, soo lama joogo. Tusaalaan idin siinaya inaynaan hore u socon dibna u socon baan idiin sheegaya. Waa markii shanaad ama lixaad ee aan doorasho ku marmayno 10 sannadood. Kolba labadii sanaba mar baan marannaa. Haddaad tidhaahdo golaha baarlamaankaan joogna annagu, waan xeerkan qorno, Aan ku qorno sida waddankan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo 5ta sano markay dhammaataba arbacada ugu soo horraysa, arbacada ku xigtay doorashada madaxtooyadu dhacaysa, ta baarlamaankuna khamiista ugu soo horraysa maana khamiista labaad bay dhacaysa. Haddaan idhaahdo rag baa ku xanuunsanaya, wanaag waa lagu xanuunsadaa marka lala qabso samog xanuun bay haystaa, xanuun baa loo haystaa. Wax kalena maaha, madaxweyne kastoo Somaliland soo maray golaha guurtidee muddo kordhinta sameeyo col buu lahaa markuu bannaanka joogo. Mar alle markuu gudaha galaa wuu jeclaanaya. Niman guurtida maalintii dhow toolo kuuri waa 5 sana daqiiqad ku hesheena dee ma isku darajaana, anigana qayla iyo ohin baa naga soo dhabaatee yaa. Markaasuu yidhi maalin aabiyagoo iska caga dhigoo noo baahan doontaane. Waa runtii wuxuu ogyahay in kolba madaxweynaha imanaya u baahanayo. Aniga dastuurka waxa igu qoran haddii qodobadii laygu doorto qodob ka mida uu buro inaan si automatical uga baxayo maxaa la dhaha golaha wakiilada. Golaha guurtida dastuurku wuxuu yidhi 45 jir baa galaya, maalin walba maalin 20 jir la dhaarin. Markaa nin kale waa dastuuri go'aanka golaha guurtidu, dee ninka kordhiyaba dastuuri maahayne, dastuurka ma waafaqsanaa. 25 jir baa tahay, 35 jir baa tahay, shuruudihii baarlamaan loo dhigay guurta maad buuxin, seed u kordhin kartaa waqti sharciya oo nidaama seed u kordhin kartaa? Waa su'aalo u baahan in la isweydiiya, la isweydiinay weeye. Walaalayaal, anigu Somalilandu halka keliya ka nooshaa waa intaa idinku haysaa qurbajoogtiinu, waayo abaar markay dhacdo waa laydinku taagan yahay, biyalaan markay dhacdo waa laydinku taagan yahay, markuu qof xanuunsado waa laydinku taagan yahay, markay iskuulka carruurta loo waayo waa laydinku taagan yahay. Run baan idiin sheegaya, haddaydaan jirin jamhuuriyaddeenu ma jirteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan arkayey madaxweyniyo faras fuushan. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka caloosha ubadkiisa dhargiyey. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka biyo siiye Hargeysa. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka iskuulla bilaasha siiye carruurtiisa. Waa kuma ninka faras ku jeestayn karaa? Waa ninka intii la joogtay intuu mideeyey himiladii ay doonayeen ee ay u dagaalameen ee u dhintay gaadhsiiyey ayaa faras ku jeestayn karaa. Qof kale kuma jeestayn karo. In xaragooyinka qaar laga xishoodaa fiican. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay kadib faraska doolaal oo dadka isdaldalaya ee gaajada isku daldalaya ayaa madaxweyne mas-uuliyad kaa saarantay. Habeen dhaweyd in ceebaha wax walboo laynoo sheegaa. Waxaa daawaday wasiirro iyo kuwii ciidanka oo leh mudaharaadayaashii 5 qof bay dileen. Wallaahi bilaahi tallaahi aqalkaan jooga, aqalka kala deganayo ee Khadiiro argagax bay dhammaaday. Shanta qof kum iyo kumay haayeen. Dable hebel, dable hebel, dable hebel, dable hebel iyo korniil hebel. Kuma odhanaya xabaalehee lagu aasay shanta qof ee mudaharaadayaasha dileen? Maalintii la aasayey kuwii iyagu ay dileen halkee maxaa loo aasi waayey? Ninka Ilaahay baa kugu dhaariyey dad aan dhiman been ka sheegay, ma lacag buu run ka sheegayaa? Ma doorashuu run ka sheegayaa? Ma wadajir buu run ka sheegayaa? Ninka dad aan dhimanin la way dhinteen muu xishoonay? Waana laydinka xishoo oo waxyaabaha qaar in laynoola yimaado ma wanaagsan. Waxaan arkay 5 qof baa dhintay bay yidhahdeen, 75 dhaawaca baan dhakhtarkee la dhigay. Anaa maray dhakhtarka, anaa maray dad shacab oo si xaqdarraa loo laayey uunbaa dhakhaatiirta yaallay, qof askari mooye. Waxaan weydiinayaa bal hal ka mida askarta ay yidhaahdeen mudaaharaadayaashii baa dilay magaciisa berito loo sheegeen, su-aashaasaan weydiinayaa. Doorashadii baa laisku haystaa, doorashadii baa laisku haystaa. Hadday badheedhaan oo yidhahdaan xoog baan idinku haysanaa, waa badheeri lahayni, waa laynoo dhuudhuumanaya, kolba sikad baa laynooga wareegaya. Mana muuqato qofka biniaadankii inuu ixtiraamaha fiican wuxuu ummaddu ay ku heshiisay inay talo. Saddex shay Somaliland waa ka xaaraan baa layidhi. Dowlad aan dimuqraatihayn waa ka xaaraan, dastuurka ka xaaraantinimeeyey. Waxa ka xaaraana waxaa shareecada islaamka waafaqsanay Somaliland waa ka xaaraan. Waxa ka xaaraanoo dastuurka xaaraantinimeeyey wax midnimada iyo wadajirka reer Somaliland dhaawacayaa ka xaaraana. Saddexdiiba soo maanta Hargeysa ma yaalaan. Haaway wixii laga shaqaynayay 30-ka sannadood? Odayaashii lagu kala bixi jiray ee odhan jiray ninka qaldan maaha odayaasha maanta jooga, maaha odayaashaas.
Runta sheegi jiray, odhan jireen daalin baa ta ummadda ka fadhiistay odhan jireen. Kuwa maantu hebella garle, hebella garle wey. Waxa isku kadilina waa taa. Annaga baarlamaanka yagii inuu waajibkiisa guto qofka biniaadamkaani maalintii lay doortay, anaa Maxamed Aybaa lay doortay, laakiin maalintii lay doortay mas-uuliyad bay fuushay. Mas-uuliyaddaasi waxay iga fuushay ka koonaha Somaliland jooga ilaa ka koonaha Somaliland jooga, oo ah inaan ilaaliyo dastuurkan aan ku ilaalino dowladdana loo doortay. Waxaana loo doortay inaan siyaasadda u dejinno, waxaana loo doortay inaan xeelka u dejinno. Ilaahay baan idinku dhaariye, markaana war wasiir lala xisaabtamaya imika haddaan idhaahno kaa beenta sheegaya odhanaya maad aragtay shan qofoon dhiman baa dhintay haddii la idhaahdo, qaar baa soo kacaya odhanaya dee waa runo been buu sheegay laakiinan dayno. Dee maxaad u daynaysaa weydiino?